War deg deg ah: madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo James Swan ayaa hadda kulan ku leh magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, khilaafka doorashooyinka, shirka Kismaayo mucaaradka ay ku yeelanayaan iyo cabsida laga qabo in mucaaradka ay dowlad cusub dhisaan ama madaxweyne iyaga ay iska dhex doortaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba James Swan muxuu ka codsanayaa Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Ma dhaba in James Swan Farmaajo uu kala hadlayo in mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh uu heshiisiiyo, maadaama hadda isagu uu yahay nin nabadoona, sidoo kalena mucaaradka kale ka madax bannaan oo dadku jecel yihiin, dalkanna wax badan u soo qabtay, sidoo kalena oday Soomaaliyeed ah? Haddaba maxaa ka jira warkaas? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Farmaajo haddii taas uu aqbalo, ma ku guulaysan doonaa in madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo inuu dhexdhexaadiyo Farmaajo? Kartidaas dabcan waa lagu yaqaan Farmaajo, oo waa nin wadani ah, daacad ah, dalkan wax badan usoo qabtay, haddana mucaaradnimadiisu ay tahay mid dalka dhisaysa. Mucaaradnimada waa labo: marna inay shisheeye ku adeegsadaan, marna inaad adigu isxilqaanto oo wixii qaldan aad sheegto oo si alle ka cabsi ah oo adoo Ilaahay ka cabsanaya aad dalkaaga iyo dadkaagaba u turto. Labadaas weeye. Marka Farmaajo waa nin wadani ah, dalkiisa jecel, mucaaradnimadiisana dalkay dhisaysaa. Hal mar uu hadlay Farmaajo soo u yimid magaalada, waana markii uu dhahayay baahi ayaa ka jirta magaalada. Markaasina dabcan Farmaajo xaqiiqda ayuu ka hadlay iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka haysta. Farmaajo waa loo jawaabay, Xasana u jawaabay, Xamza u jawaabay, wasiire kale u jawaabeen, guddoomiyaha gobolka caayey, Xaadoolaa caayey, qof kastaa micnaa u jawaabay Farmaajo. Haddana Farmaajo intuu xanaaqay mar kale microphone ma qaadane, dowladda ma weerarin. Marka Farmaajo hadda waxaaba laga codsanayaa inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaaba in mucaaradka dowladda ay dagaal ku qaadaan. Shirka Kismaayana cabsi badana ku hareeraysan. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo Farmaajo oo dabcan laga sugayo inuu kaalintiisa ka qaato badbaadinta dalka. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan ninka lagu magacaabo. James Swan ayaa gurigiisa ugu tegey madaxweyne Farmaajo, halkaas oo uu hadda kulan kula leeyahay. Labada dhinac waxay ka wada hadlayaan, sida xogaha aan ku helayno, xaaladda siyaasadeed ee dalka oo sii xumaanaysa, khilaafka doorashooyinka, shirka mucaaradka ee Kismaayo iyo sida loo soo afjari karo khilaafka taagan. James Swan ayaana Farmaajo ka codsanaya inuu ka qayb qaato dhexdhexaadinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka ay u bira tumanayaan inay duulaan ku qaadaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ama ay weeraraan. James Swan waa ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna si qoto dheer u yaqaanaa duruufta iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhasha xilliyada kala guurka oo waqtigan oo kale hadda ah ama haddaba lagu jiro. Marka kulanka weli waa uu socdaa, sooma dhammaanin. Markii uu soo dhammaadana waxaa laga bixin doonaa faahfaahin. Farmaajona waa uu diiday inuu shirka Kismaayo ka qayb galo, Nairobi shir mucaaradka loogu yeerayna waa uu diiday inuu ka qayb galo, oo Farmaajo go'aan culus ayuu qaatay oo wuxuu diiday inuu isdiidooyinkaas dhexda ka galo ama shirarkaasi oo la isaga soo horjeedo uu qayb ka noqdo. Farmaajo isagoo mucaarada ayuu haddana dhisayaa dowladnimada Soomaaliya. Bilowgana waa kuu sheegay, mucaaradnimada waa labo: waa inaad shisheeye u shaqayso oo wixii lagugu soo shubo aad qaadato, dowladdaadii ama dalkaagiina aad burburiso, ama inaad mucaaradnimadaada dalka ku dhisto. Labadaas mid weeye. Farmaajo marka mucaaradnimadiisa inay dalka dhisayso waxaad ku ogaanaysaa ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadayo, halka mucaaradkan kale ee ordaya ee madaxweynaha la dagaalamaya iyagana ay yihiin mucaarad mucaaradnimadooda dalka duminayso. Hadda Kismaayo shir ku leeyihiin, shirkaasi cabsi badana laga qabaa, go'aanada ka soo bixi kara in dowladnimada Soomaaliya dhaawac ay ku noqoto ayaa laga cabsi qabaa, oo sida hadda xogaa aan ku heleyno hordhaca ah, mucaaradku waxay ku dhawaaqi doonaan dowlad cusub oo waxay rabaanba in madaxweyne iyaga ay iska dhex doortaan. Xasan Sheekh oo jooga ayay rabaanba inay madaxweyne noo dooraan ama ay dhisaan, taasoo dabcan dowladnimada dhaawac ku noqonaysa, adduunkana naga jaraysa ama naga goynaysa. Adiga marka maxay kula tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu samayn doonaa? Mucaaradka ma weerari doonaa, ma iska celin? Dabcan dagaal lee waay, sababtoo ah haddii mucaaradka ay rabaan inay dowlad ku dhawaaqaan, dalkiina dowlad uu leeyahay, maxaa meeshaas ka imaanaya? Dagaalaa ka imaanaya.
Dadka Soomaaliyeedna dagaal waqtigan faa'iido uma aha, mana rabaan, raallina kama aha. Marka mucaaradka magaalada Muqdisho waxaa lagula talinayaa inay arrintan hoos u dhigaan, joojiyaan ficilada ay wadaan, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ay dowladdiisa faraha ka qaadaan. Adiga marka waxay kula tahay aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay. Kulankan waa uu socdaa, marka uu soo dhammaado ayaa faahfaahin dhammaystiran laga heli doonaa. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararkan hore aad ku daawateen, mar waxa laga weydiiyey shirka Kismaayo, waxa uu sheegay Xasan Sheekh in waxba aanay kasoo bixi doonin oo natiijo ah, sababtoo ah Xasan wuxuu ku yidhi saaxiibadiisa, Farmaajo hadduu tegi lahaa shirkaas ayaan culays dareemi lahaa. Hadda wuxuu dhahay Xasan Sheekh culays ima haysto, Farmaajona shirka kama qaybgelin. Taas marka waxay caddaynaysaa in shirka hadda xubnaha ka qaybgelaya ee mucaaradka ah aanay wax badan oo faa'iida aanay haynin, marka saameynna aanu shirku lahayn waqtigan la joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaluu sheegay in haddii doorashada Afisyooni la aado teendhada, in dhammaan codadkiisa uu siin doono Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, beddelkii uu siin lahaa Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale. Sidaasuu go'aan ku gaaray. Taas haddii ay dhacdana, Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqon doono nin dadku jecel yihiin, nin dalkan wax badan usoo qabtay, nin wadani ah oo daacada, waana xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adiga marka maxay kula tahay? Farmaajo waxaa kaloo hadda laga codsanayaa, oo sida xubno ay noo sheegeen oo Nabad Nolol ka tirsan, James Swan wuxuu ka codsanayaa in Farmaajo dhexda u xirto inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Sheekh Shariif iyo Xasan isku keeno marka hore, kadibna xubnaha kale ee Madasha Samata Bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland uu keeno, kadibna laga wada hadlo khilaafaadka taagan ee doorashada, iyadoo laga baaqsan karo dagaal. In dagaal la aado loo birtunto waa wax laga fiican yahay. Farmaajona taasi ma rabo, waana hadda uu ka hor istaagi doonaa sida hadda wax u socdaan. Haddii ay kusii socdaanna, Farmaajo dabcan isagaa dhexdhexaadin doono mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dhinacyadan hadda ishaya dhowr jeer ayay shirar ku yeesheen magaalada Muqdisho, shirarkooda oo dhanna way ku heshiin waayeen ama wax natiijo ah kama soo bixin. Hadda marka Farmaajo oo mucaarada inuu heshiisiiyo mucaarad kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn ay noqon doontaa, isagana sumcaddiisa wax badan ay ka bedeli doontaa. Adiga marka wixii aragtaa commentiga nagula wadaag. War kasta oo kasoo kordha Kismaayo iyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya halkanaad kala socon doontaan. Maalmahan wararka Kismaayo oo xaqiiqo ah oo deg deg ah halkan isha ku hay, subscribe inoo saar channelkeena.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalayna waa wada furnay, maantana waa wada xiraynaa. Marka hore waxaan salaamahayaa dhammaan commissionerska maanta igala qayb galay xafladdan, afhayeenka guud ee Guddiga Madaxa Bannaan Doorashada Qaranka, agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta iyo guddoomiyaha NUSOJ, ururka saxaafiyiinta madaxa bannaan, oo fursaddan isaga runtii qeyb weyn ka soo qaato, facilitate gareeyey. Salaan kadib, trainingkii shalay iyo maanta a qaadateen wax badan a ku barateen waa hufnaanta iyo tabinta subaxa doorashada, insha Allahu tacaala. Waa very important, waana ku celiyey mar kale, saxaafaddu waa dhagaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku maqlaan. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo meelna aadin oonan qofna u hiilin, in factiga jira aad tabisaan. Waa khalad, waana sharci daro inaad gudbisaan information khalad. Waa hubaa inaad tihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed. In maaragtay hufnaanta doorashadu waxaa qayb ka ah tabinta wararka iyo maalinka electionka siday wax u socdaan. Natiijada iyo go'aanada ka soo baxa resultiga meesha, guddiga oo aniga guddoomiyaha ahay ayaa mas'uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horreeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa qirahaya tan oo kale ina dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahanaa wada shaqaynta naga dhexaysa Warbaahinta iyo guddigu inay noqoto hufnaan, isku niyad furnaansho, wada shaqayn. Xarunteenna annagu 100% welcome waaye, waa imaan ka dhaan. Waxaa ka socota activiyooyin fara badan baa ka socda, trainings baa ka socda. Maanta waxaan usoo xiray dhowr iyo 40 saraakiishii bilayska ahayd ee hogaamin lahayd subaxa electionka, amniga suga lahayd. Waxaa maanta socotaa trainingkii shaqaalaha oo non stop. Waxaa socda diyaargarowgii agabkii qalabka doorashada oo seejooyin 500 ka badani ay noqon doonaan goobaha laga codayn doono. Waxaa laidin siin doonaa, waa aragteen, badges gaar ah. Waxaad qaadan doontaan calaamado gaar ah oo baabuurta lagu dhejin doono. Transportation haddaa u baahata, annagaa diyaar idin kula ah, insha Allahu tacaala. So waxaan rabnaa wada shaqaynta ka dhexaysa suxuufiyiinta, warbaahinta iyo guddigu inay saa isa kaya soo dhawaato, insha Allahu tacaala. Si ka dhow aan u wada shaqayno oo ay noqoto daahfurnaansho buuxda. Dalkan, suu u sheegay agaasimuhu, dhowr iyo lixdankiibaa ugu dambeysay doorasho dhacda, especially gobolkan Banaadir. 69-kii bay ka dhacday golihii deegaan gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan, 57 sano dadkaanu doorasho ma arag. Dhowr iyo 70 jirka Soomaaliga oo nool maanta ee weligiis mana codaynin, mana loo codaynin. Marka waad dareemi karaysaan dadku aqoontooda iyo fahamkooda doorashada aada u hooseeya. Idinkoo mar walba taas qiimeynaya, marka waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican oo niyad furnaansho ah oo hufnaan ah inaad noola shaqaysaan. Annaga guddiga iyo suxuufiyiintu hadday wada shaqeeyaan, wax weyn baa dalkan kusoo kordhi doona. Ha la ogaado, dad badan ayaa han ka qaba Soomaaliya inay gaari karto doorasho qof iyo cod. Albaabka isaga ah waxaa number one u ah bishan December 25-keeda doorashada soo socota si u dhacdo. Guddiga haddaan nahay, waxaan ka shaqayn doonaa inay noqoto doorashadii ugu hufnaanta fiicnayd ee Soomaaliya soo martay. Qalabkiina waa u diyaarinay, shaqaale waa u diyaarinay, niyaddiina waan haynaa, qorshaheedana waan haynaa. Waxaan rabaa tibintiinu inay ku saleysnaato inaad hubisaan doorashada inay tahay doorasho hufnaan ah. Taasna shacbiga soo dhigada inay ku dhacdaa muhiim noo ah, insha Allahu tacala. Wada shaqayn doonaa, waana idiin furantahay. Mar labaad, xarunteenna waa idiin furantahay 100% ay noo timaadaan ood aragtaan activity-ga aan wadno. Marka waa noo xiriyan shirka, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed ali sal slam, wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga, saaxiibada beesha caalamka ka socda oo uu hogaaminayo James Swan, madaxa UNICEF iyo madaxyada kale ee haatan halkan ku sugan, dhammaan bahda saxaafadda sharafta leh ee mar walba u taagan tabinta, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed shaqadooda u taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, marti sharafta, howlwadeennada qaran iyo kuwa caalamiga ahba, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo munaasabadda heer qaran ee lagu saxiixayo qorshe howleedka 2025, Roadmap 2025, ee ka hortagga askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa bisayl dowladeed, mas-uuliyad qaran iyo go-aan cad oo ku wajahan ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, carruurtu ma ahan keliya jiilka berito, waa mas-uuliyad maanta na saaran ka ilaalintooda ku lug yeelashada colaadaha hubaysan, waana waajib qaran iyo mid sharci ah intaba iyo mid akhlaaqeed, kuna salaysan dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan iyo ballanqaadka caalamiga ah ee dalka uu saxeexay ama madaxweynaha qaranka uu saxeexay. Wasaaradda Amniga Gudaha ka ahaan, waxaan si cad u adkeynaynaa in lamber 1, amniga carruurta uu yahay qayb ka mid ah amniga qaranka. Lamber 2, in ka hortagga askaraynta carruurta uu yahay tiir ka mid ah dadaalada nabadeynta, xasilinta iyo dowlad dhiska. Number 3, in markaan hay-adaha amniga ay waajib ku tahay, isla markaana ay hay-adaha amniga waajib ku tahay inay ka shaqeeyaan ka hortag, digniin hore iyo ilaalin joogto ah.
Roadmapkan 2025-ta ma ahan dukumenti keliya la saxiixayo ee waa ballan iyo ficil, waa qorshe hagaya. A, ka hortagga ku lug yeelashada carruurta colaadaha. B, xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha. C, isku xidhnaanta amniga, cadaaladda iyo adkeynta bulshada. D, iyo in carruurta nugul laga ilaaliyo jawi sharci iyo amni waara lagu ilaaliyo. Waxaan si gaar ah uga bogaadinayaa iskaashiga hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddiga badqabka carruurta ay sameeyeen colaadaha hubeysan, IMC, bulshada rayidka ah iyo bahweynta caalamiga ah. Wada shaqaynta waa furaha keliya ee lagu gaari karo natiijooyinka waara. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ballan qaadaysaa: 1, inay xoojiso doorkeeda isku xidhka iyo hagidda hay'adaha amniga. 2, inay taageerto fulinta roadmapkan si waafaqsan sharciga. 3, inay la shaqeyso hay'adaha cadaaladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhab ah. 4, isla markaana ay hormuud ka noqoto ilaalinta carruurta ee dhammaan deegaanada. Ugu dambeyn, saxiixa maanta waa fariin cad oo aan u dirayno carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba. Carruurta Soomaaliya meel kuma laha, carruurta Soomaaliya meel kuma lahan colaadaha. Mustaqbalkoodu waa mid aan ka ilaalinayno hub iyo rabshad. Waxaan ku baaqayaa in dhammaan dhinacyada ay u midoobaan hirgelinta roadmapkan 2025, si saxiixu u noqdo ficil, ficilkana uu u noqdo isbeddel muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.